Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan. Waa maalin Isniina. Kala iibsigii iyo weliba warbixinada ugu muhiimsan ee maanta wararka jira ayaanu eegi doonaayo. Weliba kama marnaa caawa nimankii Manchester City baa ciyaari doono saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Walle waa ka Sheekh Mansoor haddii uu caawa isku kufo, marka horyaalka Premier League waa galbanaya. Wax ma yaalan meesha haddiiba caawa Sheekh Mansuur xertiisu City weeyaane hadday ku kurkufaan Wolverhampton oo ilmo faraq ah, marka horyaalku waa dhamaanaya. City waxay u baahan tahay ilmaha Wolverhampton. Wallaahi waa niman dhib badan oo aan wax laga faraq weeyaan iyagoo dhanba. Kuwan hal gool laguma hayn karo. Ilmahan ma rabta inaad garaacdaan City? Ku bilaaba, ugu shub hal gool, indhahii taagayaan, ugu celiya mid kale, ha yaabaanba, ugu celiya mid saddexaad, dacaskooda isku dhufsanayn waana kaa tegayaan. Ilma saas haddaadan yeelayn, ilma haddaad saas saddex gool ugu boobsiinaynin ood halgaada gool ee koowaad aad waqti hore sii dhalinaynin, ilmuhu waa madax adag yihiin. Ilma ma jiraan sanadkan Premier League. Weliba ilmahan faraq waa sanadkan ilmaha ugu shubsanba horyaalka waa kay waaweynkii dhan wareeriyey City. Marka Wolverhampton caawa 11-ka habeenimo waa ciyaartu jirta. Oo ciyaarihii kale la ciyaarayna, Leo Messi ayaa ninka taariikhda weyn sameeyey xalay. Adduunyadu maanta waa meesiyeysan tahay oo ninka gaaban hadduu wax sameeya isagu adduunku dhan waa isla meesiyeynaya. Arcunugu waa nawaalaya, arkan miyuu doonaya inuu nafta na dilo, na dhaafiyo. War markan war waa magic kan duniyu kaliyu ka yimaaday. Leo 400 oo gool ayuu gaaray xalay markii Eibar oo ay Barca 3 gool 0 kaga adkaatay. Suarez ayaa gool qurux badan isaga iyo Coutinho, kan uu dhiib, kan uu dhiib. Busquets baa soo baasay, Coutinho u ciribay, Suarez baa sii ciribay, Coutinho sii ciribay, gool hayo baa lala kortagay, fag buu ka siiyey. Odayaasha kamaldaariga weeyaan cidda tan Barca. Maya, ma banooni ma loogu taga iyaga? Ayagu kamaldaari ma loogu tagaya? Banoonigan la aariyeeyey kabiiryadoodu waa iyagu. Al say goolka u dhaliyeena. Kadibna Messi ayaa gool dhaliyay, Suarez u baasay, intuu Messi difaac inta la dhaafay ayuu goolkiisii 400aad sida ku dhaliyay, goolkiisii 17aad xilli ciyaareedka La Liga. Suarez baana mid saddexaad ciyaartu dhaliyo, aad u khatar badnaa. Laba Suarez iyo gool Messi ah. Halka Real Madrid sidoo kale iyanu xalay ay adkaadeen oo Betis ay 2 gool iyo gool ku dhufteen oo candhala waa curatay, yacni Madrid waa badisay still, laakiin 10 dhibcood bay Barca ka dambeeyaan oo afraad bay ku jirtaa Madrid. Modric ayaa gool dhaliyey marka laga bareejeeyayna ciyaarta. Cabias ayaa gool Barcelona dhaliyo, laba ka dhigay ciyaarta. Haddaan u noqdo arrimaha Messi ku saabsan, ninka gaaban ee Messi ayaa gaaray rikoorkiisii ugu badnaa ee gool, 400 oo gool oo La Liga. 400 oo gool La Liga baa laga dhaliyey. Waa waxaan wax laga qaban karin. Waa ninkii ugu horeeyey taariikhda shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub hal horyaal 400 gool ka dhaliyay weeyaan ninka kan u gaaban. Weliba waa ninkii ugu horeeyey taariikhda La Liga ee 400 oo gool horyaalka ka dhaliya. Marka Leo Messi habeen weyn ba uu qaatay. Isagii Cristiano Ronaldo ayaana ah labada nin ee kubadda cagtu hadda haysta 400 oo gool. Ronaldo hadda wuxuu horyaaladu, yani goolasha horyaalada, Ronaldo 409 gool ayuu kasoo dhaliyey shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Asagoo hal horyaal kama dhalin. Wuxuu kasoo kala dhaliyey horyaalka England, Spain, Talyaaniga, meeluu dhan buu soo maray oo Manchester iyo Real Madrid, Juventus, meelahu dhan buu kasoo dhaliyey 409-ka gool Ronaldo. Messina 400 oo gool ayuu haystaayo hal horyaal ka dhaliyey. Marka Leo ayaa ah ninka hal horyaal taariikhda ka dhaliyay 400 oo gool, laakiin laba nin baa jira oo 400 oo gool haysta. Waa Messi oo ah ninka labaad oo 400 oo gool dhaliyay xalay iyo Ronaldo hadda haysta 409 gool oo ah goolasha horyaalka laga dhaliya. Laakiin ogow, Ronaldo meelo kala duwan buu kasoo dhaliyay goolasha kan. Laakiin yay ku qaadatay min 400 way dhaliyeen oo gool Ronaldo iyo Messi, laakiin tirada ugu badan oo kulan yay ku qaadatay? Ronaldo waxay ku qaadatay in 409 gool uu horyaal ka dhaliyo, waxay ku qaadatay 507 kulan, halka ninka gaaban ee Leo Messi ay ku qaadatay inuu 400 oo gool dhaliyo ku qaadatay keliya 435 kulan. Marka Messi ayaa ka kulamo yar Ronaldo, yacni Messi ayay kulamo yar ku qaadatay inuu 400 oo gool dhaliyo. Ronaldo micnuhu waa aad baa loogu dhaqsi baday yahayo, ninka gaaban ee Messi ka dhaqsi badan. Yacni Messi 405 gool baa la ciyaaray, 400 gool uu fadhiyay, laakiin Ronaldo 409 gool hadduu dhaliyay, kulamada ka badan oo 507 kulan ah. Marka Leo ayaa dhaqsi badan oo ku gaaray goolasha 400 ee gool. Marka Messi ayaa 63 kulan ka hooseeya ninka la yidhaahdo Ronaldo, yacni Ronaldo ayaa laga dhaqsi badan yahay. Weliba Messi marka laga hadlayo yaa kusoo xiga La Liga taariikhda oo goolasha, waxaa kusoo xiga ninka Portugalka Ronaldo. 311 gool ayuu Ronaldo ka dhaliyay La Liga.
Oo ninka kan ee Messina 400 oo gool ayuu hadda gaaray. Ronaldona waa ka tagay Spain, kuma soo noqon doono. Marka Messi cid soo qaban doonto ma jirto. Ninka kusoo xigay Ronaldo uu ahaa, 311 gool buu dhaliyay. Messina xalay 400 buu sii fuulay. Marka uma badnin Ronaldo soo noqon doono. Leo goolkiisa ugu horeeyay wuxuu dhaliyay 2005-tii, wuxuuna ka dhaliyay kooxda Albacete isagoo 17 jir ah, waxaana goolkaas ka caawiyey legendiga weynaa ee Ronaldinho, kaasoo Barca u dhaliyay 70 gool oo horyaalka kan 145 ciyaarood u ciyaaray. Marka odagu goolkiisu koowaad Ronaldinho u baasayo, micnuhu meel barakay malahu ka imaan karta, yani lug barakaydba. Yani ninkaa wuxuu ahaa nin khatar badan buu ahaa oo cajiib ah. 400 ee gool ee uu Messi dhaliyana, 83 gool oo ka mid a 400 uu Messi gaaray, 83 ka mid a waa labaley. 83 jeer oo laba laba u dhaliyay, labo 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 labo, 83 labaley weeyaan afartaas boqol oo gool. 31na hat-trick weeyaan, 89 goolna waa madax ya maya. 89 gool ayuuna hadda ka sareeyaa ninka labaad ee kusoo xigay La Liga ee Cristiano Ronaldo, oo aan laga yaabin inuu kusoo noqdo horyaalkanu. Marka Messi 400 oo gool waxaa ku jirta 83 labaley ah oo habeen kastuu laba dhalinaya iyo 31 hat-trick. Weliba ogo Messi tartamadoo dhanna wuxuu u dhaliyay Barcelona 575 gool. Marka master record breaker ayaan weli eegi doonaayo, maadaama record weyn uu sameeyey. Maalmaha wax weyn ay jiraan xoogaa waa lagu gaabsadaaye, bal adugu waan iska dhamaynaynaa maanta. Yaaqay waxba yaynu gufurti kugu kicin walaalkeygayo, ninku xalay waa wax kaleeye Messi. Bal marka hadda qaabkuu Messi ku gaaray 400 oo gool ayaanu eegaynaayo. Xilli ciyaareedkiisii koowaad wuxuu dhaliyey hal gool buu dhaliyey, kii labaad lix buu dhaliyey, kii saddexaad 14 buu dhaliyey, kii afaraad 10 buu dhaliyey. 2009-kii ilaa saddex gool buu dhaliyey, 2010-kii 34 gool, 2011, 2010-kii 31 buu dhaliyey, 2011 meesha waalida ka bilaab waa 50 gool uu fadhiyey, 2012-dii 46 uu fadhiyey, 28 uu fadhiyey, 2013-dii 43 gool buu fadhiyey, 2014-tii iyo 15-tii 26 buu fadhiyey, 2015-tii iyo 16-dii 37 buu fadhiyey, 2016, 2017 34 buu fadhiyey. Haddana maxaa la lahaa, 2017, 2008, hadda wuxuu sii marayaa 17 gool, 400 oo gool buuna sida kaa ku tahay. Haddaba 400 ee gool uu Messi gaaray, 327 gool wuxuu kusoo dhaliyay lugtiisa bidix ayuu kusoo dhaliyay oo uu taariikhda kusoo dhigay, halka 58 gool uu kusoo dhaliyay lugtiisa midig. Wuxuuna madaxa kusoo dhaliyay 14 gool, halka gool kale uu gacantiisa u adeegsaday. Gaabka waa saaxir, waa magic ninka kale. Haddaba kooxaha Messi dhibanayaasha u ah ee goolasha badan uu kasoo dhaliyay baan eegaynaa. Sevilla wuxuu ka dhaliyay 25 gool, La Liga buu ka dhaliyay. Atletico wuxuu ka dhaliyay 23 gool, 22 wuxuu ka dhaliyay Valencia, Osasuna 21 buu ka dhaliyay, Espanyol 20 buu ka dhaliyay, Deportivo 20 buu ka dhaliyay, Levante 19 buu ka dhaliyay, Real Madrid oo ay colaatamaana wuxuu ka dhaliyay 18 gool oo La Liga. Haddaba Leo Messi waxa uu ka hor yimaaday taariikhda La Liga 40 kooxood oo kala duwan La Liga kaga hor yimaaday, 37 koox kamid ah gool uu ka dhaliyay. Messi wuxuu kusoo ciyaaray 43 garoon buu kusoo ciyaaray oo 35 kamidna gool uu kusoo dhaliyay. Wuxuu Messi kusoo ciyaaray 35 magaalo, 29 magaalo kamidna La Liga gool buu kusoo dhaliyay. Waliba 231 gool ayuu Messi ku dhaliyay Camp Nou, halka 169 uu kusoo dhaliyay banaanka. Messi markaan u xisaabina bilbil goolashiisu 400 ee gool, Janaayo 52 gool buu dhaliyay, Febraayo 45 buu dhaliyay, 59 Mars uu dhaliyay, 43 Abril uu dhaliyay, 35 wuxuu dhaliyay May ayuu dhaliyay, June 4, Agosto 18, September 48, October 32, 30 November, 34 December. Waa goolashu xitaa biluhu soo dhaliyay. Waa ninka kanu maalintuu wax sameeyo waa adduunku dhan baa wada qayliye. Waan isaga cimaamadna maanta odagu rikoor buu gaaray. Haddii laga hadlaynay rikoorka waa kee ciyaartooga hal horyaal goolasha ugu badan taariikhdu ka dhalina, Messi baa ninka ugu horeeya ah oo La Ligu ka dhaliyay 400 oo gool. Waxaa kusoo xigaa Gerd Muller oo 3365 gool ka dhaliyay Bundesliga. Ronaldo asagu La Liga wuxuu ku haystaa 311 gool. Waa ninka shanaad, waxa weeyaan ninka kow, labo, saddex, afar, ka shanaad weeyaan Ronaldo oo horyaal goolasha ugu badan kusoo dhaliyo. Laakiin Messi ayaa ah ninka taariikhda hal horyaal goolasha ugu badan ugu dhaliyo. Intaa aan ku dhaafno ninka gaaban ee Messi, kan waana waalayaaye. Laakiin siduu ku gaaray 400 oo gool, goolkiisa ugu horreeyay wuxuu dhaliyay May 2005-tii, goolkiisa boqolaad wuxuu dhaliyay November 2010-kii buu dhaliyay, goolkiisa 200aad League wuxuu dhaliyay 25 27-dii Janaayo 2003-dii, ka 300aad League wuxuu dhaliyay 17-dii February 2006-dii, kan 400aad League wuxuu dhaliyay 13-ka Janaayo 2009-ka. Bal waa kaya maanta kala iibsigu ciyaartooga haddaan ku daran ninkii Ozil ahaa, kooxda Arsenal inuu ka tagay u badan tahay. Unai Emery wuxuu leeyahay laga fasaxo toddobaadkanna waa kii aan ciyaarsiin Ozil, oo uu yiri uma qalmin inuu kooxda u ciyaaro, kuwii u qalmay baa ciyaarayay. Marka Ozil waxay u badan tahay in kooxda laga fasaxayo oo uu Arsenal ka tagay isla bishan Janaayo. Emery wuxuu leeyahay laga fasaxo. Shalay Ozil iyo waxaa la arkayay ninka lagu magacaabo Elneny oo barta soo dhigay, Twitterka soo dhigay hadal ay ku leeyahay Ozil uu ku dhahayo Ozil, "Ilaah baa nala jira saaxib." Yani labadooda keed buu ka dhigayo. Ozil waxaa Laga gaarsiiyey Ozil keed baa intuu ku waalay ninka kan ayuu wuxuu yidhi Ozil marka keedka laga badbadiyey baryahan xitaa kooxda aan la ciyaarsiinin uu arkay Unai Emery inuu kurkuurayo. Ozil wuxuu yidhi: "Saaxiibkii Elneny, Ilaah baa nala jira, annaga Ilaah baa nala jiro garabkeena." Micnuhu wuxuu leeyahay Ozil tababaraha waana dayacay, keedlee buu naga dhigayo, balse Ilaah baa nala jiro xaggeena jira. Ozil waa kaa cabaadaya. Ninku Arsenal waa laga nacay in la fasaxay u badan tahayba. Pep Guardiola wuxuu aad u raadinayaa laba nin uu ku bedelan doono ciyaartooga Fernandinho, waana mid u ciyaaraha Ajax oo De Jong la yiraahdo iyo mid kaloo la yiraahdo Ruben Neves oo u ciyaara kooxdu caawa ka hor imaanayo ee Wolves ama Wolverhampton uu ka hor imaanayo uu ka mid yahay. Laakiin Guardiola waa beeniyey in wiilka Wolverhampton u ciyaaray ee Ruben Neves oo nin khatar badana uu 100 milyan ka bixinayo. Wuxuu leeyahay qarash 100 milyan anu nin qaddex uma socdo inaan ka bixiyo leeyahay. Laakiin City waa doonayaan ninkay ku bedelan lahaayeen De Jong iyo ninka kan Ruben Neves ay doondoonayaan ninka Fernandinho ku bedeshaan. Xitaa Allan oo u ciyaara kooxda Napoli ay doondoonayaan nin kaloo qadkiisa dhexe adag yahay oo shub yahay. Marka Fernandinho bedelkiisa raadinaysa. Ninkii xalayna waalay De Gea, kubadda cagtu dhan baa maanta amaanaysa, baraha bulshadu ayaa si weyn loogu amaanaya. Waxaa leeyahay haddii Messi, Ronaldo magaca GOAT loo adeegsado oo ah greatest of all time, ninka ugu fiican kamaldaariga, De Geana waxaa leeyahay waa kii ugu fiicnaa goolhayanimo ayaa la leeyahayo. Xalay mar kale ayuu ammaan shaqaystay markii 11 darbe uu badbaadiyey. Gacmaha maa laga goynahay De Gea, habeenuu nawaalay buu ahaa. Weliba De Gea kan waa caawin doona Manchester ciyaaraha Champions League, inkastoo niman faraq oo Mbappe iyo Cavani iyo Neymar ay ka hor imaanayaan. Real possessionkii ugu hooseeyay xal la timaaday cayaar ka tirsan La Liga tan iyo 2011-kii. Xalay waa laga ciyaar fiicnaa, Real Betis baa ka ciyaar fiicneed, inkastoo Real ay badisay. Haddana Real Madrid kaliya waxay kubaddu haysatay tiro yar oo ah 26%. Waa tiradii labaad ee ugu yarayd ee ciyaar Madrid ciyaaraysa possession intaa leeg ay la timaado. Classicadii 2011-dii baa la xasuustay Real Madrid in kubaddu ay haysatay kaliya 23%. Marka Real Madrid waa kubad haysashadii ugu hooseysay bay xalay sameeyeen tan iyo 2011-kii El Clasico. Real Betis ayaa xalay 713 baas sameysay, halka Blancos ay sameeyeen 254 baas. Markii Madrid marka xalay waxaa leeyahay hoos u dhicii ugu weynaa possession baa lagu arkay tan iyo Clasico 2011-kii, markaas oo aad loo haystay. Ninka Alba wuxuu leeyahay haddii Barcelona, anigu waan jeclahay uu leeyahay inaan sii joogo Barcelona, hadday go'aansadaan heshiis iga cusboonaysiiyaan waan sii joogayaa, haddayna go'aansanna bal waa ka. Ninka Alba wuxuu ugu baaqayaa Barcelona heshiis cusub ee qalinka ugu duugo oo uu si ugu sii ciyaaro iyaga. Valverde aad buu u amaanay Coutinho, wuxuuna sheegay in kooxdan ugu dambeyn uu caawin doono. Xalay waa loo dhameeyey Coutinho oo wax badan buu u ciyaaray kadib baryahan wareersanaa, laakiin Suarez ayaa loo arkay inuu kusoo noqday best, ninka ugu fiicnaa baryahan kusoo noqdayo. Ninka Suarez la yiraahdo ayaa hadda shan gool dhaliyay shantii ciyaarood lasoo dhaafay. Marka baryahan aad buu u kacsan yahay, walow dood laga keenayo Messi inuu 400 uu gool uu gaaray, oo majalada Marca waxay leedahay 399 gool buu leeyahay, weli 400 maanu gaarin bay ay leedahay. Inkastoo 400 oo gool Messi loo ansixiyey, haddana Marca waxay leedahay waa in laga reebaa gool uu ka dhaliyey Bilbao, markaas oo uu gool uu tuuray uu nin kale iska dhaliyey, balse garsooya ciyaarta Anthony Miguel Mateo Lahoz uu yiri Messi baa dhaliyey. Marka waxay leeyihiin Messi 400 ma dhalin ee 399 gool buu haystaa. Gool oo waxaa loogu daray nin iska dhaliyay baa loogu daray baa la yiri, loo xisaabiyey, laakiin mar hore Messi loogu daray 400 oo gool, laakiin Marca dood bay ka keentay arrinka ka. Hazard wuxuu leeyahay ninka ugu fiican kubadda cagtu waa Messi. Wuxuu yiri kubadda cagtu ma lahan karto laba GOAT, yacni laba nin oo greatest of all time ma lahan karto, laba nin oo kubadda cagta ugu fiican ma lahan karto. Kubadda cagta ninka ugu fiican ayuu leeyahay waa ninkaas Messi ayuu leeyahay. Cimaamada waa iska tuuray Hazard ugu dambeynba, cimaamada waa ku tuuriyay odago. Wuxuu leeyahay Messi baa kan ugu fiican. Wuxuu yiri anagu laba ciyaaroodba Barca ka hor imaaday, laakiin labadeeda ciyaarood imaanu fiicnayn, balse waxaan ku faraxsanay inaan ka hor imaado Messi iyo Barcelona. Waxaan uu yiri Messi waa ninka ugu fiican kubadda cagta waqtiga kan, nin kale oo ka fiican Messi ma jiru leeyahay. Hazard cimaamada waa hayse waayey. Xili lala xirinay Real Madrid ayuu Messi amaanayaaba. Benzema ayaa hadda liiska dhaawacyada ku biiray, iyadoo ciyaartoy waaweyn Madrid ay ka dhaawacan yihiin. Hadda wuxuu noqon doonaa dhaawac kaloo toddobaad oo Madrid kasii maqnaan doona. Familka Coutinho waxay ka celinayaan baa leeyahay in Coutinho uu dib ugu noqdo ciyaaraha Premier League oo halkaa laga raadinayo. Maanta heshiiskii Suarez baa la dhameynaya, waa Denis Suarez iyo Arsenal baa wada fariisan doona iyo Barcelona oo heshiiska ka maanta la dhameeyo inay u badan tahayo. Interna waa diiday Skriniar inuu Manchester ku biiro xilli ciyaareedka kano. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan maanta ciyaaraha taageerayaasha Barcelona codod ama dood ama codod laga qaaday, waxay lagu weydiiyey haddii Morata uu dib u iman karo Spain uu Barca kusoo biirayo. Haddana way beeniyeen in mataqaanaa Morata inuu hadda kusoo biiro, yacni Barca uu aad bay ugu soo horjeesteen oo taageerayaasha Barca way diideen in Morata inta Barcelona ay keensan lahayd waxa u dhaantay leeyihin Fernando Llorente qaarkood ay toontaan oo Tottenham u ciyaara. Marka taageerayaasha Barca ayaa kasoo wada horjeestay in flopka Chelsea Llorente, ninka la yiraahdo Morata, la keeno Barca, oo taageerayaasha Barca arrinka ka waa diideen. Pogbana wuxuu ugu baaqayaa, waa Dybalana wuxuu ugu baaqayaa Pogba inuu dib ugula midoobo kooxdii hore Juventus. Dybala ayaa qalqaali ku qalqaalinaya Pogba inuu halkaa yimaado, kaa oo hadda baryahan saldhigtay kooxda Manchester United. Marka Dybala wuxuu leeyahay Pogba halkaa kusoo noqo, waa halkeeni Juventus aan ka wada ciyaarne.
Callum Hudson Odoi waxaa lagu baaqaya inuu Spain kasoo Ingiriis kasoo tago, Jarmalka yimaado. Waxa ugu baaqaya Jadon Sancho, isagoo intuu Man City ka tagay Dortmund u ciyaar, wuxuu leeyahay: "War halkaa isaga soo tag ee Jarmalka ima." Xilli Bayern Munich ninka kan uu doondoonayso. Xaaska Yani Carrasco oo Arsenal ay raadinaysa baryahana waxay xaqiijisay gabadhu ninka kaa uu qabo, waxay xaqiijisay in Manchester United ay doondoonayso ciyaartooyga Belgiumka ah ee Carrasco, kaas oo aad u khatar badan oo baryahan Shiinaha ka ciyaara.